Haddii saaka Aadan lagu bilaabay, dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Magacaan hogaamiye waa magac qiimo badan la weeye, aad buu u qiimo badan yahay. Qofka marka la ammaanayo oo lagu ammaanayo qiimo dhexyaalnimo, waa hogaamiyaa la yidhaahdaa. Marka magacaan dastuurkay ku taallaa, haddii saaka Aadan lagu bilaabay, dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Wax kaloo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasaa kala caraabaysaa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jidho. Kuwa maqan oo jid iyo jahadiidkaana waa u qoran tahay iyagana, taasaa u qoran.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Caleemasaarkii maanta waxaa ka hadlay Cali Xoosh, maadaama khudbado fara badan oo kala duwanba ay ka dhaceen. Cali Xoosh ayaa ka hadlay. Cali Xoosh wuxuu sheegay wixii maanta laga bilaabo in uusan jirin wax la dhahayo madaxweyne. Aadan Madoobe waxaa loogu yeedhahayay hogaamiye Aadan Madoobe, hogaamiyaa maanta dhan lagu hayay, magacii madaxweynaha waa laga daayey. Cali Xoosh marka wuxuu sheegay nimanka meesha fadhiya ee Cali Guudlaawe iyo Firdhiye in wixii hadda laga bilaabo ay yihiin hogaamiyaal, halkan ay kaga tegahayaan wixii la dhihi jiray madaxweyne iyo kuwa kale ee wuxuu dhahay jid iyo jahadiidka, isagoo oola jeeda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka waan falanqayn doonaa. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Cali Guudlaawe oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay haddii aan nahay beesha Hawiye meelo fara badan baan degnaa, gaar ahaan labadan maamul goboleeda isku xiga waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Labadaasba waxbaan ku leenahay oo waan degnaa, kuwa aan khaaska u leenahay mooyeen. Maamulka Jubbaland Hawiye waxay leeyihiin buu dhahay madaxweyne ku-xigeenka ayay leeyihiin. Hagaag, marka waxaan u baahannahay buu leeyahay Koonfur Galbeed Aadan Madoobe inuu madaxweyne ku-xigeenka Hawiye uu siiyo. Ninkaasaale waa Cali Guudla, waa nin Abgaal ah. Ma moodaa marka qoladii Abgaalkahayd inay dhulballaadhsi ay wadaan oo ay rabaan dhul aynsa lahayn inay xoog ku qaataan, kuna qaataan magac Hawiye, oo ay rabaan Hawiyuhu oo waxa weye Abgaal hadda uu madax ka yaho horkacayo, sida dhulkan Shabeellooyinka Hoose hadda dagaalku ka socdo ee nimanka Biyomaal iyo ay isku laynhayaan nimankan waxaa weeye Habargidir ee matoorada lagu gubay dhaarweyd, waxa weye khasaaraha weyn meesha ka muuqda la Biyomaal baa sameeyey lalahaa. Dhulkaasoo dhan ayay rabaan nimankan inayba sheegtaan oy qaataan, xoogba ku qaataan. Mana degaana, dad kala degan, laakiin dadka kala rabaa in xoog laga qaato. Beelooyin kale oo Garri iyo waxa weeye Tunidii iyo Jiidihii iyo qoladan la yidhaahdo ikan, qoladan la yidhaahdo ikan, kuwan hadda dirta, kuwan dirta sheegta ee dagaalka meeshan ayaga Habargidir hadda ay haystaan Biyomaalka, waxaan oo dhan baa dhulkaa dega. Marka Hawiye ma dego dhulka, dad kalaa dega, macal cadcadkaa dega, jareerweyntaa degta. Dhulkaasay nimankan rabaan ay sheeganayaan inayba qaataan oo magaca Hawiye ay wax ku qaataan. Marka wuxuu leeyahay ninkan Jubbalandna madaxweyne ku-xigeen baan ka helnay ee idinkuna waa inaad waxna siisaan. Ha, saasuu leeyahay. Wallaahi waxaad moodaa dhulballaarsi caadi iyo boqortooyo inay nimanka Abgaal ay u jeedaan. Soo dhawaada muuqaalkeena, qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa. Hagaag, hadalkii Cali Xoosh dib baan oogu noqono. Cali Guudlaawe horta intayna Cali Xoosh ku noqonin, Cali Guudlaawe bal wax yaraan daawan horta hadalkiisa.
Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan, waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto. Oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye, waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed.
Gaar ahaana hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo, adeerkay Malaaqna haddaaya war ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaan.
Hagaag, hadalka Cali Guudlaawe bal horta aan ka soconno, inta aan ku dayno Cali Xoosh aan ku noqonno. Cali Xoosh muxuu dhaha? Cali Xoosh wuxuu yidhi maanta wixii ku jooga oo maanta laga bilaabo wax la yidhahda madaxweyne ma jiro. Aadan Madoobena maanta waxa loogu yeedhahayay hogaamiyow, madaxweyne waa laga daayey. Wuxuu leeyahy sharciga Aadan Madoobe isagu uu baas mareeyey ee Aadan Ansax uu kula baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku taataagsanayo, sharciga asaga ayaa waxa uu ku qoran yahay in loogu dhawaaqahayo ama loogu yeedhayo guddoomiye ama hogaamiye loogu yeedhayo. Saa daraaddeed Cali Xoosh wuxuu dhahay hogaamiye ayaa tihiin wixii maanta laga bilaabo. Aadan Madoobe soomeyna calama saaran, hogaamiyaan ugu yeedhinaa. Firdhiya Cali Guudlaawe waa meesha joogay. Wuxuu dhahay labadiinana madaxweynaha halkanaad kaga tegaysaan, wixii hadda ka dambeeya hogaamiyaha ayaa laydin dhihayaa, labadiinaba madaxweyne halkaasaa lagu daynhayaa. Hogaamiyahan waxaa laga qaatay asagan Firdhiya Waqooyi Bari markay kumeelgaadhka ay ahayd, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari kumeelgaadhka baa la dhihi jiray. Hogaaminimada marka hogaaminimada halkaasaa laga qaatay. Marka wuxuu ku hanjabay inayna ahayn wax la yidhaahdo madaxweyneed hogaamiye aad ahaanaysaan wixii maanta laga bilaabo, kow oo sharci ay tahay. Sidoo kale wuxuu nimankii jid iyo jahadiidka ahaa ee Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa maa tasifuun, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, asagoo hadalka ula jeeda wuxuu dhahay labadii jid iyo jahadiidka ahaa ama kuwii jid iyo jahadiidka ahaa ayagana saasoo kale waxaa loogu yeedhahayaa hogaamiye. Waxaa Ilaahay mahadii leh in jid iyo jahadiid loo bixiyo waxay iska celiyeen. Ninka ragga markuu wax iska celiyo oo yar wax iska dhaho waana laga cabsan, waxaa weye meelahana lagu cacay oo lagu dacaaday. Marka nimankaa waxbay iska celiyeen, niman gamcaha hoorsaday ma ahayn. Hadalkii Cali Guudlaawe ayaan kusoo gabagabaynaya. Cali Guudlaawe Aadan Madoobe wuxuu ku dhahay waxaan u baahanahay haddaan nahay beesha Hawiye madaxweyne ku-xigeen ayaan u baahannahay. Koonfur Galbeed waa inaan wax ka yeelano, Jubbaland wax baan kuleenaho ka yeelanaye, Koonfur Galbeed inaan wax ka yeelanan waxa weye rabnaa. Aadana waa inaad fariintaa qaadataa, xaggaadana waa lasoo dhowrahayey. Hawiyena waxay leeyihiin waxa weye madaxweyne ku-xigeenka waa inaan xella. Marka beesha Hawiye waxaad moodaa dhulballaarsi inay wadaan, waayo dhulkan Biyamaal maanta lagula dirirahayo Habargidir ma lehee, burburka Soomaaliya ay gashay oy halkaa degeen oy xoog ku qabsadeen oo Indhacaddo hogaamiye kooxeeda ayaa dejiyey. Markaasay waxaweye beero ka abuurteen oo dhulka webiga leh ee barwaaqada ayay degeen. Halkaa markay degeen oo dhulka ay ku habsadeen, haddaba la soco, halka ay ku habsadeen, haddanana Hawiye waxay u ol-oolaynayaan inay dhulkaa dadku uu leeyahay ay xoog ku qaataan. Xasan Sheekh Maxamuudkan baa taamkii hore madaxweyneha u ahaa, dagaal buu ka riday, waa laysku dhammaaday. Biyamaalla waxay arkaan in meeshan la rabo in xoog lagaga faramaroojiyo, wayna diidan yihiin ayagana. Waa ka maanta marka uu ol olanay uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waa inaad nasiiso, dhulkaasaan ku qaadanayna. Dad haddii madaxweyne ku-xigeen la siinayo, Biyamaal baa la siin, oo waxaa weeye waqooyi maxay la baxeen, wax bari wax saas, waxbay la baxeen, waxbay la baxeen, waxbay la baxeen. Marka oo maamulay ay ku dhawaaqdeen, waana Biyamaal ragga ku dhawaaqday. Marka nimankaasaa xaq u leh oo gobolkaa dhan degan oo dhulkaa haysta inay helaan madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin nin Abgaala meel uu ka soo galaba aysan jirin in maanta u dhaho madaxweyne ku-xigeen baan rabaa, waxaan u arkaa taas xoog iyo shan cad oo la rabo in dhulka Koonfur Galbeed ay ka taliso in la qaataba. Waana miduu ka dirirahayo Lafta Gareen, ayagana ay ku fahmeen oo arkeen ninkan inaysan waxa weeye aan gergelaynin, ayna dheheen meesha aan dhaafino oo mid calooshii u shaqaysta aan keensano. Aadan Madoobaa la keensaday. Marka Aadan Madoobe marka dhulkan in yaroo lacaga la siin waana laga gadan, saasuuna gacanta uga bixi doonaa Koonfur Galbeed. Aad baa.